Newska amaanta idii wado ama akhbaarta ugu dambeysay amaanta ii wado, akhbaarihii kale iyo newsyaashii kale aan idiin soo gelin jiray way ka duwan tahay. Tan waa acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Haddii aa waalid tahay, khaasatan qurbaha ku nool, dhameyso videoga, wuu ku anfaca. Okay, wax kasta oo ama qiso kasta ama wax kasta oo dhaco markasta waxba kuma yeelayaan, laakiin waxaa kala dhexbaxaysaa khibrad, waxaa kala dhexbaxaysaa wixii markaas adiga ah sax iyo qalad aragtida. Waxaa gelaysaa taxadar iyo digtoono fara badan, waxaa badanaya attentionkaaga. So wixii dhaca waxunbaa ka faa'iideysaa. So dhameyso videoga, khaasatan waalidka qurbaha ku nool.
In Deutschland sorgt eine schockierende Geschichte für Aufsehen. Ein 9-jähriges Mädchen soll schwanger geworden sein. Ihre Eltern behaupten, sie habe niemals Kontakt zu jemandem gehabt und sei nach einem Bad im Schwimmbad irgendwie infiziert worden. Doch Ärzte sagen klar, das ist unmöglich. Niemand kann in chlorhaltigem Wasser schwanger werden. Einige Tage nach dem Schwimmbadbesuch klagte das Kind über Schmerzen und die Untersuchung brachte die Wahrheit ans Licht. Jetzt fragen sich alle, was wirklich passiert ist. Die Polizei glaubt, dass hinter dieser Geschichte etwas viel Dunkleres steckt und dass jemand die Wahrheit
Gabadhan yartaa ujeedeen waa 9 jir, okay, 9 sano jirtaa, waxay leedahay uur. Gabadhan markii la geeyay ay xanuunsatay, dhakhtarka oo la baaray gabadha, waalidkeeda waxay sheegeen inay cidna contact ee la yeelanin. Contact baa laga wada, contactiga hadalka ama laga wadayaa. Yani gabadha maadaamay 9 jir tahay, haddii banaan aadayaan waalidkeeda wadaaya, xadiiqa wadaayay, haddii iskuul aaday sidoo kale, ilmaha keligood baxmay, macnaha cidna contact lama yeelan, cid lama kulmin ka wadaa, ma fahantay? Okay, markay dhakhaatiirta ay wareysteen waalidka waaya gabadhan ay uur leedahay. Soo dhakhaatiirta waxay dhaheen ayaga inay waxay sheegeen inay meel oo meelaha lagu dabaasho oo kale nacam ay aadeen oo kale. Dhakhaatiirta waxay dhaheen haddii lacala meeshaas ay aadeen oo kale, way dhici kartaa inay gabadha meeshaas uur ay kasoo qaato. Meeshaas xataa infection laga soo qaadayo dhahay. Dadka qaarkood way ku kaadiyaan dabaasha, nacam, dabaasha dad waxaa jiro ku dhex kaadiya, walow aniga ay macquul ila ahayn. Soo dabaasha haddaa aragteen marka biyaheeda oo yani ay badan yihiin, biyaha qaaraa sii daadina, biyo cusub lagu shubaa. Yani biyo wasaqda waa lasii hoos oo hore ugu jira waa lasii jiidaa, kuwo kaloo cusub way imaadaan. Soo biyahaas ma ila ahan inuu ilmo yariisa uu uur ku qaadi karo biyahaas dhexdiisa. Haddii la dhahay biyahaas waa macquul, haddii biyaha wasaqiin ama lagu kaadkaadiyo ama bedelkiisa ama nadaafadiisa ay yar tahay, waa macquul inay infection lagu qaado kale. Laakiin uur way dhici kartaa, maadaama gabadhan cidna ee contact la sameyno, waalidkeed dee banaanka aadays ay waalidka israacayaan, haddii guriga joogaan waalidka ay wada joogaan, haddii meelaha ciyaarta waalidka ay raacayaan, gabadha cidna contact la sameynin, way dhici kartaa meesha dabaasha inay uurka ay kasoo qaada. Laakiin booliiska iyo qolada ilmaha iyo maxaa dhihi jiray markaas dowladda oo dhan waxay wadaan marka baaritaan gabadhan meesha uurka uu ka yimid. So laakiin dhakhaatiirta ixtimaal waxay ka dhigeen way dhici kartaa dabaashaas inay kasoo qaado. Ani waa cabsaday markaa arkay, macnaha dabaasha baa waxaa laga soo qaadaa yani uur, dabaasha waxaa laga soo qaadaa infection, wax dhici kara. So maadaama lagu kadkaadiyo dee, laakiin dabaasha uur laga inay uur ay kasoo uurka ay kasoo qaado dabaasha wax dhici kara ma u maleynayo. Fa dadka community waxay dhahayaan marka oo waxay dhahayaan yani hadiiba gabadhan cidna ee contact la sameynin, haddii gabadhan haddii banaanka aadays waalidka ay wada socdeen, haddii gabadhan ilmaha keligood baxa ayaan kale waalidkood ay gabadhooda ilaa ilmahooda cunugkaas waalidkiis ka warqabay ay saas oo dhan u sharaxayaan, maxaa diidayo inuu gabadhan dhibaatada u geystay aabaheed? Dad community saasay soo qoraya, macnaha gabadha aabaheed maadaama guriga hooyada aabada walaalada ay la nooshahay oo cid kale cusubna ee la contact garan ama ee aysan is arkin, gabadha inuu aabaheed dhibaatay maxaa diidayo? Waa macquul. Adduunka maanta waxaa dhicmal waa waxa dhici kara. Okay, markaa kasoo tagno, 2 isbuuc ka hor miya, ma aqaani, maya, 2 bilood aan dhaystaba, 2 bilood ka hor TikTok waxaa ku arkay gabar yar oo 10 jira oo ayadan saas oo kale oo la dhahayo uura leeda. Laakiin gabadhaas waxay aaday wax la dhaho Project Fooqe. Isbuuca iskuulaad waxaa jiro, yani waxaa jiro 4 beri oo ilmaha ay soo maqnaanayaan. Qasab ma ah waalidka inuu ku darsado, laakiin haddana qasab ma ahan inuu yani diido. Labada dhinac yani xor waaye. Cunuga ama waa ku darsan kartaa ama waa ka reeban kartaa, inkastoo ay ku xiran tahay macalimiinta markaas ilmahaga wado iyo ay ku xiran tahay. Haddana inuu 4 maalin uu kaasoo maqnaado, ilmaha qaarkood xataa ma ogolaanaya markay galaaska dhan ay baxayaan inay ka haraan. Aniga weligay hal mare rande ii aaday, sanadka hadda u dambeeyay rande ii aaday, 4 maalin iga maqneed.
Ayadaana joos garaysay. Marka hore may kala jeclaan jirin, laakiin marka dambe hadda la baxayo, maadaama ilmihii dhan ay wada baxeen, cunuga ugu horeeyay oo cunug keligeed oo hareys ayada keligeed ahayd, waan reebay, ma saxiixin. Markii oo uu soo dhawaaday safarka, macalimadii ugu tiri, "Traurig waaye, ilmaha dhow wada baxeen, hadhow ilmaha ina uga sheekeeyan, ilmaha yani waxay ka qaadayaan xumaanay ka qaadayaan." Fa u ogolo way dhahday, "Waa badanahay, ha cabsanin, intaasoo qofaan ku wadeena ilmaha, wiilashana gooni waaye, gabdhahana gooni waaye, waa badanahay, waa iskala qaybinaynaa, soo ha cabsanin." Telefoonkeeday wadataa, saas dar aad macalimadeeda ay ugu qancis. Laakiin qasab maan cunugaaga inaad ku dartid Project fooqahaas. Project fooqaha waa meesha gabadha hadda aan kaaga sheekeynayo isbuuc iskoolaadka u wadaan 7 beri, qaar 5 beri, qaar 4 beri, keen 4 beri ahaa cunug u maqnaanaya. Gabadha waxaa la dhahay markay bixays, markay soo noqotay safarkaas ay kasoo noqotay kadibba way xanuunsatay. Markay xanuunsatay kadib dhaktar la geynay, uuraa kasoo baxay. Gabadhna da-da 10 sano jirtay. Macnaha project fooqaha markii loo waday ee soo noqotay kadib baa waxaa marka lagu arkayo la dhahay. Okay, fa ani ahaan koley waxaa qabaa, maadaama mashaakilka noocan uu soo batay, inaaba iska dhaaftiinbo. Hadda ani Maxamedkeyga haddadan sanadkan waan ka diiday inuu baxo. So asagana caadi waay, ma kala jeclo. Macalinkiisana ma dhihin ilaa yani keligiisa basa haray oo ma dhihin. Laga yaabo in ilmo kale la reebo, weji oo dhici kartaa. Laakiin gabadhan oo hadda oo la dhahayo 9 sano way uura leedahay oo dhaqaatiirta ay leeyihin way dhici kartaa inay meesha uu dabaasho yani ay kasoo qaado, way dhici kartaa ay leeyihiin. So ani ma garanayo. Gabadhaas kaloo ayadana oo project fooqaha iskuulka ay wadeen oo 4 shanta beri ee isbuuca maqneedne, markay soo noqotay xanuunsato waaye marka uurka laga helayo. Fo waxaa leeyahay waalidiinta, axsan project fooqahaas asaxiixina, iska dhaafa ilmaha, wiil iyo gabarabo iska reebta. So wax kastaa dhici karo, cunug oo ku dhintay oo marka ilmaha meesha lageeya xataa waxaa jiro bahal la fuulayo jirto, ilmaha ay la soconayo, ay ku dalxiisanayaan baas. Xataa sanadka hore cunug Turkiya kasoo dhacay oona dhintay, ma fahateen? So ma ahan dhankan bis awa cabsanayno, ma ahan. Soo khataro meelo buuro eh baa ilmaha la geeyaa, meelo korena way waalidkood ee saari lahayd, hadii la socon lahayna waa la saaraa. So waxaa dhici karta wax walba inuu kaaga yimaado. Fa gurigaada ku hayso. Anaad sanadkan Maxamed waa ka kansalay. Sanadka horena rida ayada ku dhigtay oo macalimadana waxay tiri, maadaama ilmaha dhan wada baxayan, keligeed ha reebin, meesha wax fiican ay kasoo baranaya, waxbaa laga soo bartaa, aqoon waayo, balaa balaa. Macnaha ayada igu tiri, igu dhiirigelisay. So ana xataa qalbigeyga mutmain ma ahayn. So habeen kasta, maalin kasta qadka uu jiraa, telefoonada loo ogolaa markay seexanaya bas telefoonada laga qaadaa. So macalimiinta wadayana way ku xiran tahay, gabdhahana gooni aheed, wiilashana gooni aheed, isku meel may joogin. So anyway, haddaa lacala dareysin xataa even aa huri weysaan oo ilaa cunug uu ku dhaho kale, ilmihii dhan wada baxayaan udar uu ku dhaho kale, macalimiinta fiir, macalimiin fiican ma yihiin, see u kala noolaanayaan cunugaaga, yani masla seexanayaan mase waa kala seexanayaan mase inkastoo inta badan ay meel wada jiifan karin ilmaha iyo aan la ogoleen, haddana dadka wadaayo ku xiran tahay. Fa ani waxaaba qabaabo, maadaama sharti ay soo badatay hadda, in ilmaha layska haysto oo bareegta fooqaha aanan loo dirin. Taasna waa ra'yigeyga, adi ra'yigaagana xora u tahay.